Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka. Waxaad ku soo dhawaataa xogo warbixin iyo dhacdooyin aan idiin hayno. Hadduu Alweyn Raallu ka noqdo waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha sida tooska ah inoogu xiranow, waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Daawade saaxiib, waxaa si weyn loo faaqidayaa oo looga shirayaa sida loo sugi doono doorashada amniga madaxweynaha. Su'aalo badan ayaa ka taagan, qalqal xooggan ayaa jira iyo kala shaki xooggan oo guud ahaan ka dhex taagan madaxda ugu sareysa Soomaaliya. Xogo ay warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan ayaa ku bidhaamin doonaa daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow sida xalkaasi loo gaari karayo. Sidoo kale waxaad daawan doontaan waanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal, shir loogu jawaabayay beelaha Hawiye oo maanta ka dhacay Muqdisho. Muxuu ahaa shirkaasi? Muxuu daarnaa? Maxayse tahay jawaabta laga bixinayo? Xogo ay warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ammaanka Muqdisho aada faraha ugu sii baxay xilli qalqal xooggan uu soo wajahay dadka caasimadda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyay ee ka taagan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo markaasi qaybo badan oo magaalada laga hoyan la'yahay, cabsi xooggan oo jirta. Qodobadaas ayaan falanqeyn doonaa, faaqidi doonaana. Soo dhawaada daawaday saaxiib, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, usoo doono oo ka mid noqo saaxiibada ka qaata wararka. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada xogo ay warbixino iyo dhacdooyin aynu halkan ku bidhaamino. Daawade saaxiib, aynu ku dhaafno intaa. Markan waxaan kaa codsanaynaa inaad marka hore leegareyso oo aad sheergareyso warbixinteenna iyo sidoo kale faallooyinka iyo warbixinada kale ee aynu halkan ku bidhaamino. Daawade saaxiib, markan waxaan eegi doonaa daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow shir ka dhacay Muqdisho. Waxaa shirkan la sheegaya in lagu jawaabayay beesha Hawiye, sida xogaha iminka aanu helayno ay sheegayaan. Shirkan ayaana waxaa markaasi dhigtay beelaha Digil iyo Mirifle. Waxa uu ahaa shir jawaab ahaa oo markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhacay. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay shir aayatashi ah oo ay isugu yimaadeen ugaasyada, odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka Dir, Digil iyo Mirifle iyo sidoo kale beelaha shanaad, kaas oo looga hadlayay xaaladda dalka. Shirka ayaa waxaa si gaara looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka oo maraya heer gabagaba ah, kadib markii uu guddida VIT uu shalaytu uu qabanqaabiyey jadwalkii dhaarinta xildhibaanada cusub. War-saxaafadeed ka soo baxay shirkaasi ayaa waxaa meesha looga saaray cabsida ku aadan in shirka Dir, Digil iyo Mirifle uu dan gaara ka leeyahay madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday, la iskagana horkeenayo qabiilada qaarkood. Maalmahan waxaa jiray hadallo ay beesha Hawiye la wadaageen warbaahinta, kuwaasi oo ahaa in beelaha Dir, Digil iyo Mirifle iyo beesha Hawiye uu dagaal dhex mari doono. Dagaalkaasi oo uu abaabulayay madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasi oo aan sal iyo raad toona lahayn, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkii ka soo baxay shirka. Sidoo kale waxay caddeeyeen in shirkooda uu ku saabsan yahay aaya ka tashigooda gaarka ah, isla markaana aysan meesha oolin dagaal kala dhexeeya beesha Hawiye. Dadkan cid ma soo abaabulin oo ayaga ayaa dantooda iyo midka dalka isku xilqaamay. Waa waxba kama jiraan oo aan markaasi abaabulayno ama inaan abaabulayno dagaal iyo hebel ka dambeeya soo dirsaday, ayuu yidhi oday ka mid ah nabadoonnada oo markaasi ka hadlay shirka, isagoo markaasi iska fogeeyey waxyaabaha ama markaasi qorshayaasha la sheegayey in madaxweyne Farmaajo uu riixayo oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxay sheegeen inay u midoobeen danta ummadda Soomaaliyeed oo aysan jirin cid si gaar ah u taageersan ama u taageersan yihiin ama u neceb yihiin, ayna ka shaqeynayaan Soomaalida horumarkeeda. Si kastaba xaaladda noqotaba, waxaa si weyn u baahay una suuqgalay shirka la sheegaya inuu u dhexeeyo beelaha Dir, Digil iyo Mirifle, kuwaa oo la sheegaya inay ka arrinsanayaan aayahooda, waxaana si weyn loo riixayay inay doonayaan in markaasi ay qaataan xilka madaxweynaha ugu sareeya ama kan ra'iisul wasaaraha oo ay riixaan labadaas boos midkood sidii ay ku qaadan lahaayeen ama ay ku heli lahaayeen. Shirkaasi oo caadiyan ahaa mid markaasi beel u dhexeeyey Ayaa waxaa markaasi fashiliyey Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ah beelaha Direed, waxaana uu sheegay in shirkii iyaga iyo sidoo kale Laftagareen oo Boqor Burmadow gadaalka riixay ay qorsheeyeen uu markaasi u muuqdo mid Laftagareen iyo xubnihiisu ay soo gelinayaan Farmaajo iyo dib u doorashadiisa ama olole madaxweyne Farmaajo loogu ololeynayo. Ma qaadanayna, ayuu yidhi. Intaasi kadib waxa uu shirku noqday mid fashilmay oo istaagay, maadaama uu markaasi shirkaasi u muuqday mid olole ah oo madaxweyne Farmaajo lagu doonayo in lagu doorto. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, daawade saaxiib, amniga Muqdisho ayaa maalmahan u muuqda mid aanan fiicnayn marka loo qiimeeyo in ciyaal xaafadeed hubeysan oo sita mindiyo, maqaro iyo wax walba wax dhaawici karaya ay qaati ka taagan yihiin dadka deegaanada qaar ee Muqdisho ku dhaqan. Xitaa guryaha jiingadaha ka samaysan ayay jeexaan oo ay jibiyaan, taasi oo ah dhibaato weyn oo isla soo diristay dadka caasimadda. Haddaba taliyaha booliiska qeybta gobolka Bari ayaa waxaa markaasi uu soo saaray digniino kama dambeys ah oo waalidiinta uu siinayay dhalinyarada kuwa dhaca geysta iyo kuwa markaasi sameeya weerarada. Waxaana uu sheegay in hay'adaha ammaanku ay hayaan liiska dhalinyarada dhaca ka geysata magaalada markaasi Muqdisho. Si kastoo xaaladda noqotaba, waxaa si weyn markaasi aada u sii kordhaya qeybo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo xubnaha laamaha ammaanku ay digniino ay ka soo saarayaan ay ku sheegayaan inay sameyn doonaan, inkastoo aysan ilaa iminka wax digniin ah ama tallaaba aysan qaadin saraakiishaasi ciidamada booliiska qeybaha kala duwan. Si kastoo xaaladda noqotaba, Dharkeenley iyo Kaaraan degmooyinkaasi waxaa si weyn loogu jabay dadka, iyadoo la arkayo in ciyaal weerar ah muuqaalo laga soo duwo baraha bulshada lagu baahinayo koox koox kale ceersanaysa wadda dhexdeeda dadyown ay ku sugan yihiin. Waxay ahaayeen kuwo wata maqaro ama mindiyo. Sidoo kale waxaa u dheer in markaasi la isku tuurayo dhagxaan, taasi oo iyana markaasi saameyn ku leh dadka shacabka ah ee waddada maraya. Si kastaba xaaladda noqotaba, waxaa aada u sii kordhayay dhaca markaasi xilliyada qaar ay geystaan oo ay ku geystaan mindiyo. Si kastaba xaaladda noqotaba, dhowr dacwadood oo markaasi booliisku la gaarsiiyey ayaan weli tallaabadaasi u muuqan mid markaasi aan waxba laga qaban marka loo qiimeeyo in social mediaha loo marsiiyo muuqaallo la daawan karayo oo ay mudneed in booliisku tallaabo ay ka qaadaan dhalinyaradaasi oo markaasi haddii loo kaashado degmada ay joogaan saldhigiisa la soo heli karayo cidda ay yihiin ama guri guri loogu geli karayo xubnahaasi waxyeeleynta xooggan ka wada, ugu dambeyntiina loo dhaqaajin karayo saldhigga markaasi dhexe ayay leeyihiin dadka markaasi iyagu dhaliilsan sida iminka wax loo maamulayo ay doonaya in degmooyinkooda iyo guryahooda ay nabad kuna noolaadaan. Waxaa aada loogu baqayaa in arrimahan ay sii weynaadaan. Dadku qaar ayaa sheegaya in markaasi ay muujinayso xaalad colaadeed ama dhiilo colaadeed mar haddii aad aragto in kooxi kooxi ay isku weerarayaan ciyaalka ama dhalinyaradu, ayay yidhaahdeen xubnihii aan ula hadalnay qaarkood, waxaanay ka digeen in waalidiintu ay ilaashadaan oo ay ceshtaan wiilashooda amaba markaasi ilmahooda. Howlgalka ATMIS ayaa waxa uu ka shirayaa doorashada tan madaxweynaha iyo sida loo sugi lahaa amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulan ay isugu yimaadeen taliyayaasha howlgalka ATMIS ee bedelay AMISOM ayaa waxaa looga hadlay sugidda amniga doorashooyinka, gaar ahaan midda madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoonka labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Taliyayaasha howlgalka ATMIS oo kulan ku yeeshay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa iska xog wareystay xaaladda guud ee howlgalka oo horaantii bishan Abriil bilowday, kaas oo lagu bedelay howlgalkii socday 15 sano ee la soo dhaafay ee AMISOM. Taliye ku-xigeenka ciidamada Uganda ee jooga Soomaaliya, Colonel David Opera, ayaa waxa uu markaasi isagu guddoomiyey kulanka ay yeesheen saraakiisha ATMIS, waxaana uu sheegay inay u diyaar garoobeen sugidda amniga doorashooyinka oo heer gabagaba ah maraya. Sidoo kale Colonel David Opera ayaa la wareegay xafiiska taliska diyaaradaha dagaalka howlgalka ATMIS, xilli howlgalka ATMIS uu bilowday isbeddel ku sameynayo taliyayaashii hore ee AMISOM. Howlgalka ATMIS iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qorsheynaya in doorashada kadib ay bilaabaan howlgallo wadajir ah oo Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay gacanta ku hayaan ururkaasi Al-Shabaab.